Guddiga heer gobol xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta iskugu yimiday kulan ay kaga wada hadlayaan dardargelinta howlaha shaqo iyo u diyaargarowga ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland oo la filayo inuu toddobaadka dambe ka bilaabmi doono guud ahaan dalka. Kulankani oo ka dhacay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, oo sidoo kale sheegay in maanta kulankaasi ay ku soo dhoweynayeen xubno cusub oo heer gobola oo loo soo magacaabay xisbigaasi.
Ujeedada shirkayga maanta oo Salaasaha wuxuu ahaa sidii aanu dardar xooggan oo dhaqsa badan aanu howlaha xisbiga u geli lahayn, annagoo runtii si fiican ugu diyaargaroonay campaign-ka soo socda. Waxaanu diyaar u nahay inaanu halkiisii dhigno. Haddana mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu shirar badan galno si aanu howlaha u fududayno. Howlo badan baana sugaya, waanu ognahay. Campaign baanu u diyaargaroonay. Waxaanu ku jirnay maanta sidii aanu markaa howlaha yaga u fududayn lahayn ee aanu meel kasta magaranaysa u qorshaysan lahayn qorshaha yaga noo yaalla, in hor yaalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhamaystiranay howlaha yagii iyo sidaanu runtii qorshaha yaga u dhamaystiri lahayn. Taasi waa xaggii shirka iyo ujeedadiisa. Si fiican waan isku laaf garanay runtii oo qiimo badan ayaanu u dhamaysanay howlaha. Waxaa kaloo halkan maanta iyagana kusoo dhaweynay laba xubnood oo nagu soo kordhay, xubnahaas oo ah xubin guddida arrimaha bulshada ee gobolka loo soo magacaabay, Maxamed Ibraahim Nadiif oo agteeda fadhiya, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooge Shabeel, oo isagana loo soo magacaabay afhayeenka. Labada xubnoodba si fiican baan runtii usoo dhaweyneynaa. Waxaan ognahay inay boosishano badan oo naga banaanaa runtii buuxin doonaan. Waan ku kalsoonahay hawshooda, kartidooda. Waana soo dhaweynaynaa gobol ahaan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waanu garanaynaa waxay qaban karaan, si fiican baanu garanaynaa. Iyagana hambalyo ayaanu halkan maanta iyagoo nagala qayb galay shirkii ugu horreeyay kasoo qayb galaan oo shirkana aad iyo aad baan runtii guud ahaan isku wada afgaranay. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa magacaabistooda oo guddoomiyaha xisbigu, murashaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Waanu soo dhaweynaynaa. Sidaasay maanta noogu dhamaatay shir qurux badan oo aanu dhammaantayo isku afgaranay.
Waxay ku eedeeyaan xisbiga Kulmiye inuu gobolka Gabiley kaga ololeeyo qabyaalad. Arrintaasi maxaad ka qabtaan?
Waayahay, aad baad mahadsantahay weli Sakariye, aad baad mahadsantahay. Waxaad weydiisay xisbiga Kulmiye inuu qabyaalad kaga ololeeyo gobolka Gabiley. Horta wax lala yaabo runtii oo wax lala yaabo oo laba yaab iyo ama kaaga waa xisbiga Kulmiye qabyaalad kuma salaysan mabaadidiisu. Xisbiga Kulmiye wuxuu wax kaga ololeeyaa mabdi'iisu ku ololeeya bari ilaa galbeed, mabda'iyan buu ku socdaa xisbiga Kulmiye oo ku ololeeya. Laakiin waxa lala yaabaa kelmadda aad weydiisanaya qabyaalad baa laga ololeeya, wax taala meesha ma jirto. Dadkani nin walba xisbiga uu doonanayo isagaa xaq u leh, nin walba xisbiga uu doonayo ayuu u codaynayaa. Laakiin anagu Kulmiye ahaan ololahayaga dee gaar baan ugu jirnaa. Waxa weeye annagaa inaanu kasbanno dadka doonaynaa, cid kastoonu kasbannana waanu soo kaxaysanaynaa oo wana soo raacay. Markaa wax yaalla waxaasi maaha, meelahaasa qaar kaga sheekeeya runtii qabyaalad baa iyo magaranaysa, anigu sama garana waxaa la sheegayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey xubnaha cusub ee xisbiga Kulmiye loo soo magacaabay gobolka Gabiley.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xilka uu ii soo magacaabay ee ah afhayeennimada gobolka Gabiley aad iyo aad baan uga guddoomay. Howlaha qaranka iyo ta xisbiga intabana insha Allahu inta xaggayga ku aadan waan qaban doonaa, waana fududayn doonaa, waana xilligeedii. Xisbiguna waa xisbigaygii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wixii soo ifaya waa la arkaa moogta saansaantiisa iyo wanaaggiisa. Xusbiga Kulmiye maanta waa la ogyahay inuu magaraysaa saansaan fiican marka dhalinayo iyo kala doorashada, inagoo qabiil ku hadlayna, qarnimo ku hadlayna, kala doorashada saddexda nin waxa weeye ciddii la hogaamin kartaa waxa weeye waa Muuse. Marka hore waanu taageernay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.